Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hadlay ololaha doorashada isku sidkan oo Axadda maanta ka bilaabmay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Wasiirka arrimaha gudaha oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa Hargeysa ayaa faahfaahiyey sida ay muhiimka u tahay in shacabka musharaxiinta u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo xisbiyada qaranku ay ciidamada kala duwan ee qaranka ku garab istaagaan ilaalinta amniga, maadaama ay nabadgelyadu tahay waxa ugu muhiimsan ee ay Somaliland haysato. Wasiir Maxamed Kaahin wuxuu fariin u kala diray xisbiyada Waddani, UCID iyo Kulmiye, waxaana uu soo jeediyey inay musharaxiintooda ku hagaan inay si wanaagsan oo asluub leh u soo bandhigaan barnaamijyada ay ku ololeynayaan, maadaama buu yidhi bulshada caalamka oo dhammi indhaha ku hayso Somaliland iyo doorashadanba. Wasiirku wuxuu musharaxiinta laftoodana u soo jeediyey inay barnaamijyadooda u soo bandhigaan si nabadgelyo ah, shacabkuna muujiyaan sida ay ugu bislaadeen doorashooyinka u dhacaya habka dimuqraadiga ah. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo arrimahaasi iyo kuwo kaloo muhiima ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maan u sheego dhammaan shacabweynaha reer Somaliland inay doorashadaas si nabadgelyo leh, saaxiibtinimo leh, walaaltinimo leh inay maxaanku dhahdaye inay u galaan. Wuxuu waa cod, qof waliba cidda uu doonayo ayuu dooranaya, qof waliba cidda uu doonayo ayuu codkiisa siinaya, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay deegaanka ay tahayba. Sidaas darteed lagama maarmaan waxa ah sumcada aad iyo aada u wanaagsan u soo hoyso dowladda Somaliland iyo xusbiyada Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaynu wada ognahay in Somaliland waxyaalaha adduunyada ku majeerato laynama wada ictiraafin ilaa iyo maanta, laakiin waxa aan ictiraafka ka dhicin ee adduunyadu ka markhaati furta ee Somaliland ay haysataa ee ay korsataa waxa weeye waa nabadgelyada, oo lagu qiyaasaa inaynu meelaha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika naqay, geeskan Afrikaynu ka mid nahay, meelaha ugu wanaagsan inaynu ka mid nahay. Sidaa la ajligeed doorashada waxaa la rabaa in uu muuqdo bisaylkii dadka reer Somaliland ee dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimada. Musharaxiinta saddexda xusbi baa ka sharaxan ee doorashada ka qaybgalaya waxaa la rabaa in ay asluub wanaagsani ka muuqato, tartan wanaagsani ka muuqdo, nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan aad iyo aad kale u bogaadinayaa ciidamada qaranka ee ilaalinaya goobaha oo sanadka batay, ciidanka boliiska, ciidanka qaranka, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka asluubta. Ciidamadan waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, qaranka nabadgelyadiisa si fiican baad u ilaalisaan. Ilaalada arinta doorashadana aad iyo aad u ilaaliya, ha loo adkaysto jiirhjiidhka, ha loo adkaysto bacadka iyo kuleylka la taagan yahay, dadweynaha si fiican ha loo kala horo, nabadgelyadana gacanta ciidanku gacanta ha ku qabto, cidna yaanay ka ogolaanin nabadgelyo darro. Axsaabta qaranka waxaan usoo jeedinayaa, maadaama saddexda xusbi qaran ay hagayaan arrinta doorashada, maadaama musharaxiinta tartanka doorashada ku jira ay ka wada tirsan yihiin saddexda xusbi qaran, xusbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay si fiican u ilaalinayaan oo si fiican indhaha ugu hayaan oo si fiican ula socdaan barnaamijka musharaxiinta ka tirsani ay baahinayaan, asluubaadka ay ku dhaqmayaan, nabadgelyada siday u ilaalinayaan iyo iyaga laftoodu siday u wada shaqaynayaan iyo siday u ilaalinayaan nidaamka sharciga doorashada. Guddigan waxaynu la wada shaqaynaynaa komishanka qaranka, isagaa kala horaya doorashada.
Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.